Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacalihiisa aa ka joogtaan, waa idin salaamayaa waqti kastoo idii tahay. Ilaaha subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya wax kastoo agtiisa yaala aad jeceshihiin heshaan. Aan ku sallina xabiibkeen marka hore. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee channelka aa ugu saabiireysaan, subscribe-ta ay igu saareysaan. Fadlan haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka ay la dhaafin, haddaa hore ilo joogtayna waan kaaga mahad celinayaa in badan. Jazaaka Allahu khayr waxsana jazaa. Ee laagta ha igala bakhiilin. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee maalinlaha ahaa ee dhiirigelinta ahaa ee mar kasta channelka ka bixi jiray aa ku taqaaneen, hamiga iyo hiigsiga iyo diiladana gelinayay. Ilaah subxaana watacaala wax badan oo aa ka rajeynin agtiisa noo fududeynayay. Qisadan maanta hal qiso ma aha, waa dhowr qiso oo aada u cajiib ah oo maasha Allah aa la dhacaysid. Gabar kastoo dhiban, wiil kastoo dhiban, hooyo kastoo dhiban, qof kastoo murugo iyo dhib iyo problem noloshiisa uu wax maareyn waayey, noloshiisa uu meel u dhaqaaqo waayey, Ilaahi subxaana watacaala hadduu kaashado oo tawakalta cala Allah dhaho oo arrintan cajiibka ahna sameeyo, Ilaahay marna agtaada makaa tegayo. Qisadan maanta waxaa iskale gabar dhalinyar ah oo iskoolka dhigata ama jaamacaddaba aan dhehe, iskoolka maaha, jaamacadday dhigataa. Waa gabar da-deedu yar tahay, 19 sana jiraabay tiri. Alxamdulilah, nolosheeda bita waa nolol qurux badan sida dadka kale oo dhan ay tahay aniga aan ahay. Waxay tiraahday, alxamdulilah, sida aan nolosha iigu socotay bay tira aan waxbarashada u waday, oo waxay tiraahday hal mar ayay noloshada iskala gadiday. Waxay tiri waxaan la soo kala baxay bay tiri caajis, waxaan la soo kala baxay bay tiri hamaasi. Waxay tiri inaa casharkii aqrin waaye, inaa buugii kala fur waaye, inaa indhahayga bay tiri ilmadu ay buuxiso bay tiri mar alla markaan isdhaho bay tiri wax dhigo. Xaaladii markii sidaa iigu adkaatay aan yaabay ayaa haddaba waxaan sameeyey bay tiri, ma fariisane, bal waxan waxa sababay ayaan raadiyey. Waxay tiri anigoo raadinaya arrinta ayaa waxaaba iga soo horbaxday bay tiri gabar qisadeedii ka waramayso oo aa moodid qisadeedu iyo tayda in ay walaalo tahay. Gabadha oo dhahaysa noloshii dhanba igu adkaatay, caajis iyo hamaasi iyo problem iyo buug aan kala furo waan waayey, waqti kastoo imtixaanku taagan yahayna waxay tiri waxaa noqdaa bay tiri laba indhahayga inay isku dhagayaan, in abuugiiba arki waayo, in a waxay tiri maadooyinka jacaylka iyo xiisihii aan u qabayba ay waxay tiri sii lumayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofba markuu marba wax tusaaye, wuxuu Ilaahay ii tusay bay tirada suurad cajiib ah oo iyadoo dhan bay tira baraka socota iyo khayr ah. Waxay tiraahday waxaan bilaabay inaan suuraddii bilaabo oo dhameeyo. Waxay tiri waxaan waday muddo toddobaad ah, kalama joojinaynin bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay waxay tiri fatax cadiima inuu iga dhigay bay tirada gabadha markasta first classka uu noqota, oo waxay tiri xagga waxbarashada Ilaahay u fasaxay, caajiskii ka qaaday, hurdadii ka qaaday, wax kasta oo ilaaweysay bay tiri xasuusatay. Aniguna markaa waxay tiri qisada aan dhageystay, qisooyinka horta runtii baa idiin sheegaya, waxay leeyihiin cibro iyo waana qaadasho iyo dhiirigelin ayaa qisooyinka laga qaada. Aniga aad ayaan u jeclayna qisooyinka dhageysto, arono idinkuna ilaa ila mid tihiin iyo in kale. Waxay tiri qisadii markaan dhageystay ayaa waxaan ku taxamusay ama waxaan bay tiri ku dhiiraday ina aniguna bay tiri suuradda cajiibka aan aqriyo iyo duco cajiibana aan ka daba aqriyo. Waxay tiraahday alxamdulilah, horta noloshaydii ayaa isbedeshay. Asbuucii koowaadba bay tiri waxaan ka dareemay isbedel aada u weyn, maadaama gabadha ay tiraahday bay tiri waxba ha kala joojinina ee muddo asbuuca, muddo 10 cisho ah, muddo bil ah, yacni wad adigu markiiba give up ha ka qaadanin ama ha isdhiibin. Waxay tiri muddo asbuuca ayaan aqrinayay. Waxay tiri alxamdulilah, imtixaankii waqtigiisii waqti yar ayaa ka haray, wax ii diyaarsanna ma jiro. Horta Ilaahay waqtigii imtixaanka ayuu baraka ii geliyey. Alxamdulilah, waxay tiri waqtigii yara ayaa waxaaba ila noqday bay tiri waqti dheer aan wax ku xifdin karo, wixii aan ka tago dhanna bay tiri aan dib aan revision ugu sameeyo. Waxaa dhacday bay tiri meesha imtixaanka ama markaan galayna saalada imtixaanka lagu qaadayo, ducadan cajiibka ah ayaan aqrinayay bay tiri, kama qarinaya. Waxaan aqrin jiray bay tiri.
Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim ama xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil ayaan akhrin jiray. Waxay tirahday, alxamdulilaah, asbuucii aan suuradda akhrisanayay, ducada cajiibkan aan ka daba aqrinayay, horta waxay tiri imtixaanka markaa u fariistay waxaaba moodaaba in laygu yiri imtixaanka intaasaa lagu geeniyaaye akhri. In alla intii aan akhriyey ee maskaxda iigu jirtay ayaa Ilaahay subxaana watacaala warqadii aan ka arkay, bay tiri. Waxay tiri, waan yaa, ma indhahaaga mase waa caqligaaga mase waa dhalanteed? Warqadii ayaan ka furaa, mase waxay tiri markaan kala furaba waxaan arkaabay tiri intii aan aqriyey oo waxay tiri bidabdi aan isbedelin. Waxay tiri qalinkiiba waxaa moodaaba in la ila wado. Alxamdulilah bay tiri, imtixaanka wuu dhammaaday. Waxaa la gaaray bay tiri waqtigii imtixaanka lasoo dhejinayay ama resultiga la sheegayay. Waxay tiri dabcan waan warwarsanaa oo xoogaa waxay tirada baqdin way igu jirtay oo maxaa keenaysaa, ma fail baa keenaysaa, ma pass baa keenaysaa? Anigoo waxay tiri xoogaa warwar igu jiro ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxaaba ka mid noqday bay tiri dadkii imtixaanka ugu sarreeyay. Suuradda cajiibka ah iyo ducada cajiibka ah ayaa waxay tiri wallahi noloshaydii oo dhan aan ku badbaaday. Waxay tiraa ducadaas waa ducada aan soo sheegay, laakiin suuradda waxay tahay bay tiri Suuratulbaqara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, muxuu yiri? Akhduhaa barka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu badala. Yacni akhrinteedana waa maxay? Waa baraka ku jirta. Ka tegideedana ma fiicna, waa yacni waa hoog iyo ba. Balaayooyinka iyo shayaadiinta iyo kuwa saxarada wax sameeya iyo cafaariidda, waxa Ilaahay subxaana watacaala oo dhanoo didka ku ahoo dhanna ma kari karaan. Qofka akhrinaya awood uma leh inay wax ku sameeyaan. Waxay tiraahdaa alxamdulilah, Ilaahay baa intaasoo dhan waxay tiri mahad iska leh suuradda cajiibka ah igu ilhaamiyey. Qiso kalaa jirta bay tiri, hooyaday waxay ahayd bay tiraahday hooyo xanuunsan oo la nool bay tiri cudurka la dhahayo hypertensionka ama dhiig karka. Waxay tiri hooyaday way ku daashay, aad ayuu dhiigeedu markasta u kacayaa. Annagu wallah waxa ahayn bay tiri kuwo ku dadaalo hooyadood oo waxay tiri cuntadii cunayso iyo sixadeeda iyo juuska iyo cuntooyinka qaadanayso dhan bay tiri kantaroora. Hooyadeyna waxay ahayd bay tiri qof dadka naftooda kantaroora ayay ahayd. Waxaa dhacday bay tiri, waxaan ir hooyo, ducada cajiibka iyo suuradda cajiibka ah ma aqridid, lacala Allah Ilaahay inuu dhibaatadan kurbadan kaaga qaado. Waxay tiri hooyo waxay iga aqbashay bay tiri inay ducadii iyo suuraddii aqrisato. Waxay tiri salaada fajarka markay ka baxdaba kitaabkay kala furataa, hooyaday way aqridaa, ducadaasna way ka daba dhahdaa xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim ama xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dan waxay tiraahday alxamdulilah, hooyo waxaan aragnay bay tiri madax xanuunkii, indhihii gaduudanayay, wareerkii, dhiiggii karayay. Waxay tiri hooyo tartiib tartiib ayuu uga tegay. Si kasta waxay tiri waa u baarnay, hooyo kumama jiro cudurkii. Suuradda cajiibka ah bay tiri fadligeeda ayaa hooyada barakadeeda soo gaaray. Wax laga sheekeyn karana maaha, qof kasta barakadeeda kheyrkeeda wuu yaqaanaa. Waxay tiri waxaa dhacday bay tiri gabar ayaduna markaa la aroosay oo waxay tiraahday caruusad ah oo waxay tiri muddo 8 bilood gurigeeda degan oo waxay tiri maasha Allah nolosheeda qurux badanta xagga salary iyo wax kasta ayaa waxay tiri waxay isku aragtaa bay tiri jirkeeda in waxay tiri iyadoo la garaacay aamoodid cagaar, buluug, madow, gumcaha, lugaha, meel kasta. Nabrihii ayay waxay tustay, maxaa la dhahayaa, dhaktar. Dhaktarki wuxuu yiraahday waa wax iska dabiici ah, waxba kama garanayo because xanuun kuma haayo, wax uu ku haayo ma jiro. Waxaa laga yaabaa some of you, qeyb idin ka mid a, in aa calaamadaha marka aad seexataan habeenkii idinkoo meelo saa idin go-an yihiin, guduud iyo cagaar iyo waxaasiito, normally annaga xitaa waa ku saakacnaa oo waa leenahay. Waxay tiraahday gabadhii markii waxba u sheegi waayay dhakhtarkii oo calaamadihiina sii badanayaan ayay waxay tira waxay u tagtay dadkan qur-aanka aqriya ama raaqiga. Calaamadihii ayay tustay. Wuxuu yiraahday adiga waxaa ku haya waa mas. Maskuna waa jini xun oo gabdhaha ama raggaba qofku rabo ha ahaado jeclaada. Dan ee qur-aanka aqriso, suurad Albaqara bilow oo dhammee. Waxay tira asbuucii koowaad waan googoyn jiray oo waxay tiri wax natiijo ah kamaanan arkin.
Asbuucii labaad baa waxaa iraad maa daa'intid, Ilaahay lacalla inuu dhibaatada kaaga dulqaado. Waxay tiri waan daa'imay. Waxay tiri waxaan arkayba, bay tiri, xanuunkii wixii jirka iga soo baxayay in uu aayar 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 usii yaraanayo. Haddana sheekh ayaa ku noqday, wuxuu yiraahday daa'im ilaa 40 maalmood, ha kala joojinin. Dabcan bitir gabar ayaan ahay, 40 maalmood oo dhan bitira ma wadi kari, oo waxay tiri ayaama waxaa imaanaya bitiraahday aanan aqrinaynin, laakiin haddana waa ku dadaalay intii awoodeyda. Waxaan arkay bitiraahday in jirkii calaamadihii ku wada sawirna iga wada ba'ayaan. Waxay tiri laakiin waxaa arkay oo kale bitiraahday riyooyin xunxun oo aan fiicnayn ayaan ku riyooday. Waxay tiri waxaan ku riyoodo anigoo litusayo bitiri waxyaabo xunxun, waxyaabo afka aan soo marin karaynin, waxaasaa la itusayaa bay tiri. Dan sheeqa ayaa ku noqday, waxaa ku iraahday waxaasan arkaa. Wuxuu yiri waa wax dabiici ah oo marka qofka Suuratul Baqara aqriyo jirkiisa waxa ku jiro dhan ayaa soo baxaya, ee kala joojinin. Alxamdulilah, waxay tiraahday muddo dheer kadib bitiraano markiiba ma dhahayo bitiraahday wixii wuu iga haray, laakiin waxay tiri muddo dheer kadib oo waqti qaadatay in waxay tiri wixii baasaa la itusiyo riyada, wixii fawaaxishta la itusiyey, alxamdulilah Ilaahay uu hal mar sidaa iga guuriyey, oo waxay tiri jirkii caafimaad ii noqday, oo waxay tiri zawjkii wuu shaqeynayay, lacag fiican buu ka qaadanayay. Gurigaa bay tirada kheyr iyo barakaba ma lahayn, ama anaa xanuunsanaya ama asaa xanuunsanaya ama aniga waxay tiri hargab, waxay tiraahday xitaa sometimes allergic, jirka dhan bay tiri cuncun, wax without sabab ah bay tiri. Dhakhtar kasta markaa aado bay tiraahday wixii wax ii taraya daawooyinkii maaha. Dan waxay tiri suuraddaas markaa aan bilaabay oo waxay tiri aan daa'imay, waxay tiri caafimaad jirka, maskaxiyan, barako, guriga khayr iyo nimco, zawjkii waxay tiraahday salarigii u batay, aniga waxay tiri wixii xun iyo balaayooyinka jirka laiga sawiray, waxay tiri Ilaahay hal mar uu saa nooga suuliyey. Marka Suuratul Baqara cajiib wey, qofkii bilaaba oo dhameeya oo aad weliba ugu dadaala oo ku tadaburo aayaadka oo weliba aqriyo oo weliba Ilaahay xasuusta oo si orod iyo yacni bilow oo dhamey keliya u aqrinine, u aqriya caafimaad u aqrista, baraka u aqrista, kheyr u aqrista, dembi dhaaf u aqrista, Ilaahay inuu wax kasta oo shar iyo shuruur uga xijaabayo ugu aqrista, aad ayay kheyrkada usaa gaaraysaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ku dadaala idinku, marna ha moogaanina Suuratul Baqara. Sheekh ayaa wuxuu isna ka sheekeeyey, wuxuu yirahda waxaa dhacday buu yirahda gabar ayaa wuxuu yirahda aad u caban jirtay, xanuun kasta jirkeeda wahan jiray. Gabadhii ayaa waxaan kula taliyey buu yiri in ay Suuratul Baqara bilowdo, ay dhammaydo in alla intii ka awoodo maalintii. Gabadhii wuxuu yiri naseexadeedii ama message-kii bay qaadatay. Maalintii waxay aqrin jirtay shan jeer. Markii seexanayso ayay waxay rasiid garaysaa ama ay aqridaa five times markii seexanayso. Alxamdulilaah, waxaa dhacday buu yiri Ilaah subxaana watacaala suuraddii inuu ku tusay jirkeeda wixii sixiroo ku jiro dhan ay riyawa ku aragtay, meeluu ku jiro, waxa uu geystay, waxa dhibaatada buu yiri daba socodsiiyey, wax kasta Ilaahay subxaana watacaala wuu tusay. Marka Suuratul Baraka, Suuratul Baqara ujeedaa, waa suurad baraka ah, waa suurad kaashifa ah, way kashiftaa wax kasta oo jirkaada ku jira, xanuun, balaayo, jinni. Soo hadday jirkaaga markasta waxaa ku jiraana noloshaada qasab mucadal ayay noqonaysaa, waxbaa kaa hor istaagaya. Wax kastoo aragtidna waxaba moodaaba isbaara in lagu dhigaayo jidka, in jag lagaa hor istaagayo. Marka sidii lagaaga hor istaaginba barakadeeda kusaa gaartay aqriso. Waa wax dabiici ah jirka inuu nabro iyo cagaar iyo waxa yeesho, waa waxa uu jirkaaga ka baxayo oo dibadda u saaboodaya, infijaar ayaa la dhaha, way qarxayaan. Marka markastana waa maxay, give up ha qaadanin ee waxaa noqotaa mid constant u aqrida, weliba si yaqiina, si Ilaahi subxaana watacaala aala kaashanaysid, weliba adoo aaminsan in aa waa maxay dhibaatadan oo dhan ee one day Ilaahi subxaana watacaala kaaga dulqaadayo. Asxaabta qaaliga, qisada quruxda badan qisooyinkaasaan idila wadaagay. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkuna sida walaalihin qisooyinka noogu soo gudbinayaan, idinkuna sidaasoo kale waa maxay oo qisooyinkiina aad Bishaarooyinkiina isku sheegtaan, dhibaatada idinkaga dhaqaaqdo, sharkoo dhan idin dhinac maraan, noloshiina qurux iyo iftiin iyo nuur ay kuu noqoto. Markastana Ilaahay khayr ka tafaa'ulo, amal badan Ilaahay, rajo weyn agtiisa ha kuu taalo, waxna marna ha ka rajo go-in in wax kasta Ilaah subxaana watacaala hadduu buurtaaba tahay, insha Allah one day waan helayaa dheh, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa qisadan quruxda badan ee rajada ah, ee messageka ah, ee fariinta ah, ee nasteexada ah, ee wax kasta isku jirta saasay ahaan jiray. Alxamdulilah, hadda saasaan ahay, noloshayda saas isku bedeshay, idinkoo daacada iyo waa maxay ka hadlaya runta. Runtan way fiican tahay inuu qofku ka sheego sheekooyinkiisa ama qisooyinkiisa, ayna wax beena soo gelin, because haddaa wax beena ka sheegtid, waxaa laga yaabaa lacalallah inuu Ilaahay sidaaba kaaga dhigo. Laakiin markasta waa maxay, runta iyo daacadda lagu dadaalaa. Asxaabteed qaaliga, waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen qisadan quruxda badan leh, insha Allah. Channelka wuxuu xaq leeyahay in ii siiya subscribe iyo like iyo share. Walaashin garab istaaga biidnillaah. Ilaahi subxaana watacaala haidi garab istaago. Addaalu cala khayr ka faacilihi. Qofkii khayr yar dadka tusana waa ka anama isagoo sameeyey. Soo adeeg hadda asxaabtaada iyo dariskaada iyo qaraabadaada iyo walaalaha iyo WhatsAppyada iyo meel kasta ay ugu share garaysaan khayrkaas, waxaa laga yaabaa idinkuna Ilaahi subxaana watacaala inuu ka abaalmariyo. Inta qisooyin kale ku kulmayna, waxaa idinka tegaya sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.